Jaamacadda Golis oo ka mida jaamacadihii ugu horreeyey ee ambaqaada geedi socodka hanaanka waxbarashada ee dalka iyo gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin bedelanayeen 700 oo arday oo isugu jira hable iyo wiilal dhameeyey kuuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Golis, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii 12aad ee ka baxda jaamacadda Golis Burco. Jaamacadda Golis Burco ayaa lagu majeertaa aqoon tayo sare leh. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, xildhibaano, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, degmada Burco, ganacsato, waalidiin iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha jaamacadda Golis Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Daa'uud Jamaada ayaa ka warbixiyey ardaydani ka qalin bedeshay iyo guulaha ay jaamacaddu gaadhay.
Jaamacadda Golis waa jaamacad ballaadhan, waa jaamacaddii saddexaad ee laga sameeyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda ka baxday sanadkan jaamacadda waa ay 20 jirsatay, waa sanadkii 20aad ee jaamacaddu jirtay weeyaan, 20 guuradii jaamacadda. Isla markaana faracan Burco waa uu 15 jirsaday. Jaamacadda waxaa ka baxay 17,800 oo arday. Waa nambarka ugu badan ee jaamacada ka baxday dalka, gaar ahaan 20kaas sano, gaar ahaan kuliyadda faraca gobolka Togdheer ee Burco waxaa ka baxay 4,300 oo arday oo isugu jira injineero, dhakhaatiir, xisaabyahano, maamulayaal, shareecadii, caafimaadkiiyo noocyo kala duwanah, midwiferygii, nursingkii, nutritionkii iyo labkii. 4,300 ayaa 15kaas sannadood ay jaamacaddu mataqaanaa ka qalinjibiyey. Jaamacaddu waxaa jirta in hadda ardaydii ka baxday ugu horreysay ay soo qaateen PhD, oo maanta ardaydii ka baxday in ka badan 56 arday ay maanta PhD sitaan. Jaamacadda Golis oo runtii ah jaamacad ku astaysan oo runtii ka muuqata gobollada Somaliland oo dhan, hadday tahay madaxda dowladda, hadday tahay xirfad yaqaanada kala duwan ee shirkadaha kala duwan, haddii ay tahay dhammaan howladeennada kala duwan ee qarankani leeyahay, waxa ay kaga jirtaa mudnaanta koowaad. Jaamacadda runtii maanta waxaa ka qalinjibinaya, maanta qalinjibinteenna oo ah qalinjibintii 12aad, 700 oo arday oo kala duwan.
Today, it marks a very important and a special day in our university calendar of the academic year 2023-2024.
Waxaan u hambalyeynaya oo aan bogaadinaya una ducaynaya ardayda kala duwan ee qiimaha badan ee baratay culuumta kala duwan ee bani aadamku uu barto. Waxaa mahadnaqa qayb weyn ku yeelanaya waalidiinta, iyaguna midhahoodii iyo dadaalkoodii wax ka mida maanta arkaya.
Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardayda kala duwan ee qaybaha kala duwan baratay. Dhammaanba waxaan leeyahay Ilaahay cilmigaa aa barateen ha idinku anfaco, insha Allah. Annaguna jaamacad ahaan dadaalka halkaasaan ka sii wadi doonaa, hadday tayayn tahay iyo hadday waxa weeye ay tahayba dhisidda ardayda.
Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo ayaa leeyahay. Hayaan dheer oo aada soo marteen, ugu dambeyn waxaad gaadheen guushii aad sugayseen. Ilaahay waxaan idinku ducaynayaa inuu cilmiga aad barateen idinku anfaco.
Ugu hambalyaynayaa jaamacadda Golis, gaar ahaan ardayda maanta qalin jebinaysa dhammaantood. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ardayda kuliyadda caafimaadka. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waalidiintii sharafta lahaa baa mahadle, marka saddexaadna macallimiintii maamulkii wax idin soo baray, marka afaraadna nafihiinaa mahadle.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ardayda qalin jebiyey, iyagoo bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golisa.
Waxaan u hambalyaynayaa 700 ee arday ee maanta halkan markay shahaadada ka qaataan noqon doona mutacalimiinta aqoon-yahanka title-ka qaadan doonana waan u hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jaamacadda Golis iyo madaxdeeda iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, oo runtii noqotay jaamacadda private-ka ugu weyn Somaliland oo dhan. 17,000 oo arday oo aqoon-yahan ay soo saartay 20 sannadood ay jirtay. Runtii waxay mahadsan yihiin in runtii loo mahad celiyo.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa raaca waalidiinta halkaas soo gaadhsiisay ee maalin walba iyo habeen walba u dadaalaysay, u dhammaystiraysay wixii ay rabeen.
Hambalyo, hambalyo walaalayaal. Ku soo dhowaada noloshii rasmiga ahayd, noloshii in badan aad sugayseen inaad noqotaan adult ama dadka waayeelka ah.
Waxaynu hambalyeynaynaa ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Golis facultieska kala duwan. Waxaanaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco duruusta aa barateen.
Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay ha ka dhigo cilmi naafaca ood fursad ku heshaan, mid idinka shakhsiyan idiin anfacda iyo midaad ummaddiinna wax kaga beddeshaan.
Waxaan odhan lahaa dadka aqoonyahankii ha kacaan oo dad isku siman oo qabyaaladan iyo reerahan iyo dadkan loo kala abtirinayo ka xorooba ee maalinba odayna odhanaya sidaan baa wanaagsan, sidaan baa wanaagsan, sidii looga bixi lahaa dadka aqoonyahanku ha isku tagaan oo ha tashadaan.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiye Cabdixakiin oo jaamacadda qaybtan tacab badan geliyey. Sidoo kale aniga waxaa farxadii ah iskuulka Sheekh Ibraahim in nambar badan oo ka midi ay yihiin ardada ku taxan jaamacaddan Golis.
Ardaydan faraha badan ee maanta halkan ka qalin bedelatay jaamacadda Golis, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marag waxaanu ka nahay meelaha kala duwan, businesska kala duwan, inay dhammaan ka jiraan dadkii ka soo baxay jaamacadda Golis ka soo baxay inay yihiin ay ka dhex muuqdaan.
Waxaan u hambalyaynaynaa ka Telesom Group ahaan ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa. Waxaanan leeyahay hambalyo.
Maanta ardaydiina qalin jabisay waxaa gaadheen mid ka mida ujeedooyinkai lahaydeen. Marka waxaa idinku odhan lahaa, maadada aad digriga koowaad ku qaadato isku day inaad sii waddo si aad uga gaadho result wanaagsan.
Maamulka iyo macallimiinta u soo dhabaradaygay ee soo saaray ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa ee kala maxaan ku rahdaayey kala noocnooca ah ee juhdiga iyo sida daacadnimada iyo xilkasnimada u soo saaray ayaan u mahad celinayaa.
Inaan ardayda iyada iyo macallimiintoodii iyo maamulka jaamacadda Golis ugu horeeyo guddoomiyahooda Cabdixakiim inaan horta marka u horeysa bogaadiyo oo baarigo oo u duceeyo.
Waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa, baarigayaa ardada maanta ku qalin bedelatay jaamacadda Golis qaybteeda Burco ee 700 ee aqoon-yahana ee aan hubo inay wakhti dheer iyo muddo dheer halgan ku soo jireen waxbarasho. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa maamulka iyo mas-uuliyadda jaamacadda Golis. Runtii jaamacadda Golis waxay ka mid tahay jaamacadaha qarankani leeyahay, jaamacadihii ugu horreeya ka hana qaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, jaamacad dhammaan gobollada wada gaadhay, jaamacad dadkii wax ku bartay aan meelo kala duwan oo dalka iyo dibaddiisaba ku soo arkay.
Waan idiin hambalyanaya. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cilmigaa barateen inuu idinku anfaco, waalidkiin ku anfaco, waddanka ku anfaco. Annagu waxaanu idiin ballan qaadanaa wixii aanu soo qabannay ku faani mayno oo waajibaadna saaran bay ahayd, laakiin waxaanu imika ku faananaanu qaban doonaa waxaa weeye aqoonsiga Somaliland ayaanu intaa lagu eeg.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad soo barateen Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo wax idin anfaco adduunyadiinna iyo aakhiradiinna intaba. Sidoo kale waxaan runtii u hambalyeynayaa, ula ducaynayaa Maamulka jaamacadda ugu horeeyo guddoomiye Cabdixakiim iyo dhammaanba guddoonka jaamacadaha Golis meel kastoo ay jiraanba.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.